Jaahilnimada ha laga baxo, ma fahantay? Codkiina dhiibta, ma fahantay? Maanta qofkii mas'uul ee codkiina u baahan yahay.
Shacabku waxay u diyaarsan yihiin inay qaataan codkooda ay bixiyaan.
Waxaan in kala soo hadlayaa, daawadayaale, degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halkan oo ah Shariif iskuulka Shariif Qolleteyn, oo ah markaas meel ay dadweynuhu iska diiwaangeliyeen 15-kii bishii afaraad ee sanadkan 2025-ta. Sidaa arkaysaanba, waxaa halkaani kumanaan qof ay safaf ugu jiraan siday u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta, islamarkaana ay uga qaybgeli lahaayeen doorashada golaha deegaanka ee 30-ka bishaan la filahaya inay ka dhacdo gobolka Banaadir. Dadweyne aad u fara badan oo halkaan ka soo qayb galay, islamarkaana safaf dheerdheer ugu jiray say u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta, ayaana mikrofoonka ka inala dhaqaadnay, annagoona wax ka weydiinay ra'yigooda ku aadan bal siday u arkaan ina markii ugu horraysay ay qaataan kaarka codbixinta si ay uga qayb galaan doorashooyinka qofkii codka ee la filahaya ina dhowaan ay ka qabsanto dalkeena Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah oo aan la hadalnay.
Waxaan doonayaa inaan ka qayb galo doorashada.
Waa gartay.
Codeynta doorashada inaan ka qayb galo. Waxaan ka socdaa degmada Shangaani, gaar ahaan waxaan joogaa Shariif Quluteyn. Ma fahantay? Aadan u faraxsanahay inay wuxuu ahaay doorashada si qurux badan oo codeynteeda codkayga dhiibto. Aad iyo aad u faraxsanahay maadaama codkayga aan dhiibanayo anigoo qof shacab ah oo codkayga maanta qof ku soo baxaayo. Waan ku faraxsanahay 100% anoo ka socdo degmada Shangaani.
Dadka aaminsan doorasho aan la qaban karin ama dadka is soo bixi karin ama is codayn karin, maxaa leedahay?
Waxaasaa la iska dhaafaa dhihi lahay. Jaahilnimada ha laga baxo, ma fahantay? Codkiina dhiibta, ma fahantay? Maanta qofkii mas'uul ee codkiina u baahan yahay, ma fahantay? Yaa waddankeena soo u qurux badnaado, codkiina hal dhiibtaan dhihi lahay.
Kaarkii codaynta waa soo qaatay, kii aan ku codaynta ku bixin lahaa ayaan soo qaatay oo lafta ahaa. Marka hambalyo madaxweynaheena Soomaaliyeed ee noo soo dhoweeyey inaan qaadanno, shacabka soo gaarsiiyo codkooda inay dhiibtaan.
Aad iyo aad.
Marka taas ayaan aad ugu faraxsanaa maanta. Waxaan u malaynayaa kuwa noocaas dhahaya waxaan jeclaan lahaa inay laamiga imaadaan si ay ugu dhintaan.
Aad iyo aad.
Ahay.
Marka waxaad leedahay dad shacabka u diyaarsan yihiin.
Shacabku waxay u diyaarsan yihiin inay qaataan codkooda ay bixiyaan.
Aad iyo aad. Ay ku cilbaxaan codkooda.
Oo ay codkooda ku cilbaxaan.
Aad iyo aad.
Marka waa maalin farxad weyn.
Kugu horreysay Soomaaliya.
Waa markii igu horreysay abid oo aan sameeyo noocaas.
Aragtid adoo kaar qaadano saf galahaya oo Aad iyo aad.
oo codaynayo. Marka muxuu ahaa, waa guul noo timid, Soomaaliyana u timid.
Kaarka codbixinta waa ku faraxsanahay. I'm very happy.
Aad iyo aad.
Waa ku faraxsanahay.
Waa gartay. Marka waa markii kugu horreysay waa ka qayb gashay, dareenkaa ka warran bal maanta.
Wallaahi farxad aan la soo koobi karin. Qof walba iyo xurnimada wax la siista ma laha. Doorashada dadban in laga gudbo, tan qabiilka laga gudbo, taasaa wax ku heli karnaa.
Waa gartay.
Oo masaakiintana u roon, dadkana u roon, shacabkana u roon, inta waali inta fiican u roon.
Waa hagaag. Kaarkaaga codbixinta hadda ma qaadato mise suga?
Weli ma qaadanin, waa sugaynaa.
Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo doorasho qof iyo cod ah.
Aad iyo aad.
Marka waa horumar aa gaarnay. Marka insha Allah waa rajaynaya inay si qurux badan noogu dhammaato.
Aad iyo aad. Marka ka waran, markii waa markii kugu horreysay dabcan aad isdiiwaan gelisid oo kaarka codbixinta halka aad ku sugaysid, bal shucuurtaada ka waran.
Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo, soo intaanoo qalqiga oo lasoo qasbin oo iyagoo yacni doorashadooda xur iyo xalaal tahay inta iskugu yimaadeen. Marka waa dhiirigelinaya madaxweynihina oo horumarkaas na gaarsiiyey. Wallaahi waddanka horumar oo gaaray. Dadkan waxaa la rajaynaya marka inay si qurux badan waddankan loo ilaaliyo, loo dhiirigeliyo dadkan oo horumarkoodana laga wada shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Dantaas waxaa anaga dhan naga wada dhexeysa, waddanka wada leenahay.
Markii ugu horreysay waaye oo aan ka qayb galo, sababta waddankan waxaa u dambeysay doorasho sida la sheego 59 sano ka hor. Marka 59 sano ka hor wixii dhacay haddana waxaa laga yaabaa inay dhacaan 2025-ta. Aadaan ugu faraxsannahay inaan qarnigan hadda, qarnigii hore maadaama ay ugu dambeysay doorasho Soomaaliya, inay qarniga 21aad 2025-ta inay dhacdo doorasho, aana noqonno jiilka ugu horreeyey oo qarnigan ka codeeya Soomaaliya. Dadkaas waxaan dhihi lahaa inay naftooda ku kalsoonaadaan, ururada ku biiraan, hadday kursi siyaasadeed rabaan ay ku raadiyaan urur siyaasadeed, aysan ku raadin wax ma dhici karaan iyo waa dhici karaan dood saas ah aysan waxba ku raadin, ay ku raadiyaan maaragtay si sharci ah, ururadana ay ka qayb galaan. Haddaysan urur hore u diiwaan gashaninna, ururada diiwaan gashan ay ku biiraan.
Isku soo wada duuba ah, arrintan ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiintu, si weyn ugu kala aragti duwan yihiin, iyagoo siyaasiyiin fara badan ay qabaan inaan waddanku aysan ka dhici karin doorashooyin qof iyo coda, isla markaana xilligan aysan ahayn xilli ku habboon oo la qaban karo doorashadaasi. Hase yeeshee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa arrintaasi wax kama jiraan ku tilmaamay, iyagoona bilaabay inay diiwaan geliyaan ilaa dad ku dhow 1 milyan oo qof oo ku dhaqan gobolkan Banaadir, iyagoona waxaana dad fara badan oo maanta ku dhaqan gobolka Banaadir ay u dareereen siday u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta.
Oo ay doonayaan inay kaga qayb galaan doorashada golaha deegaanka ee 30-ka bishaan ka qabsoomi doonta degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Daahir Abshir Xasan, warbaahinta KNN, Muqdisho.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.